Jooladigaas waa midka aan ku seexdo. Kan aad ku fadhisidna waa midka markaa musqusha gelaya aan ku galo. Waa u go'san yahay.
Wuuna duleelaa.
Waa duleelaa, haa.
Sax, adaa iskugu talagalay.
Anaa isugu talagalay, haa.
Aada u weyn.
Bulshada waxaan u gudbino oo keliya ayay arkaan. Studiogaas inaan aniga leeyahay, meeshaan wax ku duuba inaan aniga leeyahay, backgroundka aniga inaan leeyahay, kaamirooyinkaas aniga inaan leeyahay, intaba iyaga waxay ka sheegi karaan ma jirto horta. Waan jeclaan lahaa inaad kaamirado dhan aad ku wada qabato si ay iyagana ay u arkaan, aysan u malaynin inay tahay wax fake ah ama wax aan wax ku samaynayno oo keliya. Tan waa nolosheeda dhabta ah oo aniga aan ku noolahay oo aan jeclahay inaan mugdigan dhex seexdo oo aan ogahay qof kasta noloshiisa mugdiga u dambeeyo.
Gurigan hadda aad degan tahay, qiimaha ku degan tahay waa meeqo?
Haddii aan kuu sheego inaadan aaminina macquul ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay horta saddex qol, jiko iyo musqul iyo barxadaas yar waxaan ku deganahay.
Aada u weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, halkaan naga daawanaysaan waa bareena kala duwan ee Sheekh Meel Taagan. Maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada hore, waa muuqaal real life ah.
Nolosha dhabta ah iyo nolosha lagu joogo social media horta way ay kala duwan yihiin. Qof kastaba waxa uu leeyahay wax u qarsoon. Runtii aniga ma jecleen nolosheeda dhabta ah in aan qof bini aadan la wadaago, laakiin maadaama aad saaxiibkayga dhabta ah tahay, aad iga codsatay, waxa aana jeclaystay in aan bulshada usoo gudbino, bal ay arkaan qofka ay iiga yaqaaniin, ay ku arkaan meelaha isagoo ku qoslaayo, nolosha dhabta ah oo ku nool yahay iyo ciriiriga oo ku jiro inay arkaan.
Aada u weyn. Saaxiibadana daawanayo, waxaad aragteen dadka caanka ah markii la joogo miidiyaha inay dad aada u qurux badan yihiin muuqaal ahaantooda iyo physical ahaantoodaba. Goobaha wax kusoo duubayaan ay yihiin goobo aada u qurux badan. Ma dhabbaa dadkaas macnaha sawirkaas ama muuqaalkaas quruxda badan leh? Waxaan sameynay muuqaal aan ugu talagalna asxaabta in qofka social media ku jiro aan u booqano gurigiisa, real lifekiisana aan soo ogaano. Hadda maanta waxaa u imaaday, waa xilli galab ah, Baabajey oo gurigiisa meeshaan aad arkaysaan hadda aan ku sugannahay waa guriga Baabajey ee rasmiga ah. Ma ahan guriga feega ah ee miidiyaha lagu joogo ee aadka u quruxda badan. Waa nolosha dhabta ah. Digsigaana arkaysid iyo burjikadan oo isku diyaarsan waa qadidiis maanta waa karsatay.
Anigaaba kariyey, gacanteeda ku kariyey. Jooladigaas waa midka aan ku seexdo. Kan aad ku fadhisidna waa midka markaa musqusha gelaya aan ku galo. Waa u go'san yahay.
Wuuna duleelaa.
Waa duleelaa, haa.
Sax, adaa iskugu talagalay.
Anaa isugu talagalay, haa.
Aada u weyn.
Markaan arko xaalad adag, markaan arko qof dhibaateysan, waxaan dib ugu laabtaa nolosheeda dhabta ah. Intoo kale ayaan imaadaa anigoo dareensiinayo inaan ka xumahay, ka gubanayo. Saas la ajligeeda ayaan u jeclaystay inaan meeshaan gaar ay ii ahaato oo qof bini aadana aan keenin. Maanta adiga keliya ayaa imaaday oona nasiib u yeeshay. Digsigan waa halka digsi aan ku faano oo aan jeclahay in muddo aan wax ku karsanaye. Hadda kana maraqa ku jira wax yar baasto caawa aan raba inaan casho ka dhigto. Kan waa cadaygeyga, anigaa gacanteeda ku shito. Musqusha aniga keligeeya aado, nolosheeda anigaa maamulo. Bahashaan dhar ku dhaqdaa, laakiin ma shaqaynayso, koronto kuma shaqaynayso, way halaysan tahay, laakiin anaa u niyeysta calaashaan inaan ku dhaqa karo kaleete. Iskoobahaas iskoobahayga waaye, anigaa ku xaaqo. Markaan baakoorta waa iska dhigaa, iskoobahaasaan ku xaaqaa si aan markaa xanuunka aan ula qaybsado dadka markaas aan noloshooda waxba ka qaban karin, inaan u dareemo calaashaan si iyaga xanuunka ay dareemayaan oo kale.
Aada u weyn. Baabajey, markii dadka muuqaalkaaga daawanayaan, waxaa jirtaa goob aad u qurux badan, dhar aad u qurux badanna waa wadataa. Hadda noloshaada dhabta ah waxaa ku wadataa macwuus. Dee maaragtay, ma rabo nolosha inaan qodqodo, iga raalahow, laakiin markii muuqaaladaada la arko iyo hadda isma lahan. Gurigan aad ku sugan tahay, dadka muuqaalkan daawanaya ma aaminayaan Baabajeyga aan naqaanay ee suudka watay ee muuqaalada markuu duubaya aad u qurux badan yihiin. Sidee noloshan ugu nool yahay? Dadkaas maxaa see wax uga dhaadhicinaysaa marka?
Qofka markii uu kaa maqan yahay iyo aragtida bini aadamka way kala duwanaan kartaa. Adiga maanta, adiga yumani tiim badan aniga ii dhow, tiimkaasoo dhan waxaa laga yaabaa nolosheeda 80% inay wax badan ka og yihiin, laakiin 20 ka qarsoon aysan ogeyn. Bulshada waxaan u gudbino oo keliya ayay arkaan. Studiogaas inaan aniga leeyahay, meeshaan wax ku duuba inaan aniga leeyahay, backgroundka aniga inaan leeyahay, kaamirooyinkaas aniga inaan leeyahay, intaba iyaga waxay ka sheegi karaan ma jirto horta. Waan jeclaan lahaa inaad kaamirado dhan aad ku wada qabato si ay iyagana ay u arkaan, aysan u malaynin inay tahay wax fake ah ama wax aan wax ku samaynayno oo keliya. Tan waa nolosheeda dhabta ah oo aniga aan ku noolahay oo aan jeclahay inaan mugdigan dhex seexdo oo aan ogahay qof kasta noloshiisa mugdiga u dambeeyo iyo meesha yar oo laisdhigaayo.
Marka inaan nolosheeda xasuusiyo darteeda ayaan u jeclaystay in aan noloshan gooniga aniga aan samaysto oo intaana aan soo dhigto oo meeshaan aniga aan xaaqdo, bahalkaa musqusha aan dhex gashto, waxaasoo dhan aniga ugu talagalay. Waa qasab in ay aaminaan tan waa nolosheeda reality-ga ah, ma ahan wax social media lagu joogo. Qof kastana laba background ayuu leeyahay, mid qarsoon iyo mid banaanka yaalo. Iyaga waxay arkeen oo keliya midka banaanka yaalo iyo meelaha aan kasoo muuqanayno. Waan jeclaan lahaa inay xataa soo baxaan, ay imaadaan, ay arkaan nolosha aan ku noolahay. Markaas igaa go'aan gaari lahaayeen.
Guriga masoo duumi rabaa?
Maya, ma soo dumaayo.
Waa naxa cabsinaya, waxaan isleeyahay guriga ma kugu soo dumaa.
Maya, ma soo dumaayo.
Gurigan hadda aad degan tahay, qiimaha ku degan tahay waa meeqo?
Haddii aan kuu sheego inaadan aaminin macquul ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay horta saddex qol, jiko iyo musqul.
Aad u weyn.
Iyo barxadaas yar. Waxaan ku deganahay $130.
$130.
Aan ku deganahay, haa.
Okay, marka wixii media kaasoo galaa ku dabartaa?
Si fiican.
Aad u weyn. Marka dadka waxaa mar waxaa u sheegtaa qaabka quruxda badan leh ee muuqaaladaasi, macnaha waxay dhiitan ah miyaa mase waa meel kira lagaaga qaato oo aad tagtid oo videoyaashaas lagu habeeyo?
Waa meel kira aan ku dhiibo oo fiidiyoyaasha aan ku habeeyo oo nolosha aan ku qurxiyo. Markii aad rabtid inaad wax soo bandhigto, waxaa ku qasban tahay wax qurux badan inaad soo bandhigto. Saas la ajligeedaan u jeclaystay in aan waxyaabahaas quruxda badan aan usoo gudbiyo bulshada, laakiin baangaraagayga dhabta ah waa kana, waa meeshaan aan ku noolahay.
Okay, Baabajey, maxaa diiday inaad meeshaan ku duubtid, maadaama hadda iga ogolaatay inaad videon kaa duubo? Noloshaada dhabtaa caadiga inaad inta ku duubatid videoyaashaada adoo jikadaada joogo, adoo qolkaaga joogo, maxaa diiday taas?
Horta qof kastaba waxaa ku xiran bulsho oo taageerto. Hal iyo laba waxay rabaanba ha ahaadaane. Waxa uu leeyahay cadow qofka. Mararka qaarkood cadow iska jebis waxa la dhahaa jiro.
Aad u weyn.
Inaad cadowga iska buusto oo adigoo baahan micnaha aad dareensiiso, aad dareensiinin inaad baahan tahay, baahi kaa muuqato. Weligaa maku soo martay xilligii dugsiga aan dhigan jirnay, guriga waxba laga karinin, in saliid intaad madaxa marsato, kadibna saliid gacmaha aad marsato, wejiga aad mariso, oo nolosha looga dhigaayo sida in aad wax aad soo cuntay oo kale?
Aad u weyn.
Marka noloshaas oo kale aad jirto oo qofka banaadamka soo marayso, marka tanna waa tii oo kale.
Okay, inta markas tagno hadda wax qadaa meesha kugu jirtaa?
Wax yar oo casho aan ka dhigan rabo iyo suugo yar.
Hadda ma guran karaa xogaa yar?
Waa guran kartaa.
Daawadayaal, sidaa arkaysaan waxaa gacantii ku guranayaa oo hadda aa rabaa inaa cuno qade uu kariyey Baabajey. Baabajey, intaa ma kugu filan tahay caawa cashadaada mataa mase xoogaa kuu reebaa?
Bas, okay, waa intaan.
Okay. Sidaa arkaysaan waxaan cunayaa waa qade uu kariyey Baabajey. Waa fiirinaysaa, isugheeno ma basa kara miya?
Ma what?
Maxaa alaabta loo iga qaadatay be?
Maya, video kaaga aadeyno.
Haye, bismillah.
Bismillah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Baabajey, gacantaad aad u macaan tahay. Cunada karisay ma qofka ku karinso adaa karsadaa?
Anaa gacanteeda ku kariyay.
Macquul maahane. Saaxiib yaal, sidaa wada arkaysaan muuqaalkan wuxuu quseeyaa inta badan dadka caanka ah inaan ka sameyno. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan samayn doonaa dad badan oo caan ah noloshooda dhabta ay ku nool yihiinna inaan soo bandhigno, sida hadda usoo bandhignay Baabajey noloshiisa dhabta iyo meesha uu ku nool yahay. Wuxuu degan yahay gurigan aad arkaysaan. Waa nin isku kalsoon, wixiisa gacantiisa ku karsada. Noloshaada Ilahay kuu barakay, Ilahay kuu qurxiyo. Masar another level. Marka codkaas markaa maqlaya, inta maa joogto mas meel kala joogto?
Joogso, joogse, iridda waa tahay.
Ma baxa?
Joogso.
Baabajeyada qofka ku imaada bis waa dhib u qabaabe, wax yalaa gurto wixii adile la cunabo.
Habeenka waa dheeri, haddii bilaabo rabtaa.
Ya.
Ilaahay caawa waxaan ku mudan rabaa ma dadegi karaan.
Sax. Saaxib yaal, halkaas waxaan ku ekeenaynaa muuqaalka ama noloshii Baabajey ee real life-ka ahayd. Muuqaalkani waa bulshada waa u gudbi karnaa, soo maha?
Fasaxa.
Diyaara tahay. Saaxib yaal, hadduu muuqaalkan ku xiiso geliyey ama aad uga heshay, comment noogu soo qor. Cid allaale ciddii maaragtay aan isagana real life soo bandhigi doono, commenting nagula soo wadaag. Waxaan samayn doonaa inaan qof walba gurigiisa ugu tagno, aan soo bandhigno noloshiisa dhabta ah. Muuqaalkan hadduu soo gaara, fadlan like saar, siina share garee. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta.